Mid ka mid a doodaha ugu culus ee maalmahan miiska saaran waa in ra'iisul wasaare Rooble lagu wareejiyo amniga dalka. Sida uu dhigayo qodobka 90aad xarafka ba ee dastuurka Soomaaliya, madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. 11 bilood ayaa laga joogaa markii uu muddaxileedkii sharciga ahaa ka dhammaaday Farmaajo. Xiisado kala duwan ayuu dalku wajahay muddadaas. Inkasta uusan jirin qodob dastuuriya oo sheegaya cidda lagu wareejinayo amniga haddii madaxweynaha wakhti uu ka dhammaado, haddana waxaa jirta soo jeedin xooggeedu ka imaanayso xubno ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo Rooble ku cadaadinaya inuu dalbado in amniga dalka lagu wareejiyo. Farmaajo iyo Rooble hadda waa isku dhacsan yihiin. Dhowaan ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku amray ciidanka inay isaga ka amar qaataan. Soo jeedintaas iyo qodobka 90aad xarafka ba ee dastuurka Soomaaliya isma waafaqi karaan. Labada nin hadda xaalkoodu waa kacsan yahay. Haddaba doodda dhinacyada qaar ee ah Farmaajo amniga ha ku wareejiyo Rooble waxaa ka hor imaanaysa doodda ah laba nin oo dirirsan amni ma isku wareejin karaan. Sidee Farmaajo loogu qancin karaa nin aad dagaashan tihiin amniga ku wareeji? Haddii aad adigu isaga aamini weysay, sidee isaga kugu aaminayaa? Iyo doodo kale oo maangal ah ayaa ku hor gudban codsiga sheegaya in Farmaajo amniga ku wareejiyo Rooble. Inkasta uu Farmaajo dhowr jeer qaaday tallaabooyin milatari oo si weyn u dhaawacay dowladnimada Soomaaliya iyo shakhsiyaddiisa, haddana waxaa muuqata in qodobka amni wareejintu inuu wax walba ka culus yahay. Labada nin ee Farmaajo iyo Rooble labadaba ciidamo ayaa hadda ugu jira gudaha xarumahooda. Wax aaminaad ah oo dhexdooda ah ma jiraan hadda. Laba nin oo sidaas ah amni iskuma wareejin karaan ee gacan saddexaad ma la heli karaa ayay dad badani isweydiinayaan. AMISOM ayaa joogta Soomaaliya, taas oo tan iyo 2007dii waardiyo xooggan ka ahayd dowladnimada Soomaaliya. Haddii ay dhinacyadu is aamini waayaan, AMISOM waxay noqon kartaa dooq furan ayay talooyinka qaar sheegayaan. Laakiin dhanka kooxda madaxweyne Farmaajo uma badna inay aqbalayaan inay ka tanaasulaan amarsiinta ciidanka. Sharciyaqaanada qaar waxay leeyihiin markii madaxweynaha la doorto waxa ugu horreeya ee lagu wareejiyo waa amniga dalka. Sidaa darteed Farmaajo waxa ugu horreeya ee uu ku wareejin doono qofka beddelaya waa amniga, wuxuuna ku qasban yahay inuu sugo ilaa dhammaadka doorashada. Muqdisho hadda waxaa ka socda shir u dhexeeya shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha. Rooble waxaa lagu cadaadinayaa inuu qodobka amniga ka dhigo mid ka mid a ajendayaasha kulanka, laakiin waxaa la fahamsan yahay inaanay maamulada qaar diyaar u ahayn in arrintaasi laga dhigo ajenda quseeya golaha. Kal hore Farmaajo wuxuu amniga doorashada ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, laakiin ma wareejin amniga dalka. Rooble waxaa u bannaan inuu dhisay ciidan si gaara u suga amniga doorashada oo uu ka dhex samaysto ciidamada, uuna u magacaabo taliye maadaama uu isagu madax ka yahay guddiga amniga doorashooyinka. Waddamada reer galbeedka ee cadaadiska badan saaraya maamulada iyo midho dhalka shirka golaha wadatashiga qaran waxay xoojinayaan inaan wakhti badan la gelin qodobka kala wareegga amniga, maadaama uu kaasi noqon karo qodob adag oo dib u sii dhiga guud ahaan doorashada. Mucaaradka qaar waxay leeyihiin dalkan doorasha kama dhici karto inta uu Farmaajo haysto hoggaanka ciidanka, lamana yaqaano sida la isku waafajin karo doodda mucaaradka iyo qodobada sharciga ah ee ku horgudban cidda ammaanka dalka mas'uulka ka ah ilaa laga doorto madaxweyne cusub. Maxay kula tahay adiga?